Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 16-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. In ka badan 20 tiknika ah oo ka tirsan ciidamada Warsangeli ayaa u soo ruqaansaday ama u soo dhaqaaqay dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Runtii maanta ayaa gurigoodu ba'ay, halka dhinaca kalena isla dumarkooduna ay diyaarinayaan shiidaalkii iyo taakulayntii raggu ay ku howlgeli lahaayeen. Muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa beel ka mid ah beelaha degta dowladda Puntland ayaa iyaguna ku dhaleeceeyey dhibaato xoog leh inay ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Bal iyagana muuqaalkoodii warbixin waan idinka dabagelin doonaa. Intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale horay. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxay noo tahay dhiirigelin melo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, beesha Warsangeli ayaa tiknikadii ugu badneed soo dareerisay, ooda ayay ka qaaday. Waxaabad moodaa geel 10 kadin oo geela oo ooda laga horleexiyay. Bal waa kuwan muuqaalkooda iyo weliba saraakiishoodaba aynu wada daawano.
Waxaan taagannahay meesha la yidhaha Masagan. Waxaan taagannahay meesha la yidhaha Masagan. Dee shalay dagaal ma jirin, laakiin dagaalku hadduu bilaabanaya haddii laa idinka dhigo. Khayr baanu rajaynaynaa. Meesha haddii nabad loo diiday oo dadkii wax ku qabay nabad u diideen, cidaan wax.
Runtii maanta ka horow hee muxuu yidhi siiga kama yeedhin, maanta gurigoodu ba'ay. Kuwanina waa tikniko iyo ciidan cusub. Haddaba weli kuwani wax dagaal ah oo ay galeen ma jirto, xataa bisad ma aysan dilin. Carcartoodii ayay qabaan. Waxay rabaan inay horay marka ay u arkaan ama lays arko inay horay kaga afuufaan. Waa ciidamo hor leh oo xoojinaya ciidamadii horey u joogay kuna sugnaa magaalada Ceerigaabo duleedkeeda. Runtii labada dhinacba xaaladdu way sii cakarmaysaa. Mid kastaaba ciidan ayuu keenayaa, halka iyagu ay dheer yihiin maleeshiyaad iyo maryacalas iyo caruur jaqaaqa ayay keenayaan. Waa sababta aan idin leeyahay mar walba intaas baa ka dhimatay, intaas baana ka dhaawacantay. Sideedaba ogaada, ciidanku haddii uu tababar qabo, hub haysto, saanadiisuna ay diyaar u tahay, dhaawac iyo dhimashadiisuba way yaraataa. Laakiin haddii habqan uu yahay maleeshiyaad kuwa macawis wata, dhalinyaro layska soo arooriyey, qoryo lagu taxay, 20 30 kama yaraanayso dhimashada. Dhaawacna maxaad u malayn? Waxaa sababaya hubka culus marka uu isku duba dhaco, diryanku isqabsado, sida muusikadana ay u dhacdo ayay khalkhalayaan. Heer waxay gaadhayaan aakaha ay ridayaan ay maqli waayaan, miyuu dhacayaa, miyay ku dhegtay, maxaa ku dhacay? Intay tuuraan ayay cararayaan, isagoo sii ordaya ayay leefaysaa. Mid kalena ku darsada, bal u fiirsada, mid kasta oo dhaawaca ama dhintay oo maleeshiyaadka ka dhintay ama ka dhaawacmay gadaal bay kaga taallaa. Gadaal maxaa sababay? Qof soo ordaya intay xabaddu soo wareegto hadda gadaal kaga dhici mayso, horay bay kaga dhacaysaa, horay hee bay kaga dhacaysaa. Laakiinse haddii aad aragto qof ay gadaal ay kaga taalo, waa qof sii ordayey oo cararayay, welibana goobta ka baxsanaya. Isku soo wada duuduub, waxaa laga cabsi qabaa mar kale in dagaal xoogani u dhex maro maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xoogaga xaqudirirka jamaahiirta SSC. Bal haddaba muuqaalkan kalena aynu daawanno, waa isla dumarkoodii oo shiidaalkii iyo sahaydii ragga diyaarinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Wareedhe, war nimankii way soo diyaar garoobeen, ilaa oodahoodii waxoodii oo dhan ayay soo qaateen. Dumarkanina waxay diyaarinayaan shiidaalkii iyo sahaydii ragga. Ogaada, haddii dagaal la gelayo laba shiidaal baa baxaya. Waa shiidaal midi waa baabuurta iyo tiknikada howlgalaysa shiidaalkeedii. Shiidaalka labaadna waa ragga dagaalamaya, waayo ragga laftigooda shiidaal bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, in caano loo geeyo, in biyo loo geeyo, in shaah, in wax walba dawooyin lala daba taagnaado. Taas ayaa waxaa lagu magacaabaa shiidaalka ragga dagaalamaya.
Maamooyinkan ama dumarkanina iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, waxay diyaarinayaan shiidaalkii raggooda. Runtii ciyaar kulul oo kale ayaa bilaaban doonta, waana laysku arkayaa kala reebta, waa meesha lagu kala bixi doono. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno beel ka mid ah beelaha degta dowladda Puntland ayaa iyaduna af ka furatay, welibana eedeyn culus u soo jeedisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Bal maxay yidhahdeen? Waa kuwan aynu wada daawano.
Haddii uu caawa dhinto, waxaanu leenahay wiilkiisa dhaxal kale, xataa bedeli mayno.
Nin kale maxaa dowladda loola shaqaynayaa? Maxaa dowladda loola shaqaynayaa? Hebel dowladdu la shaqeeyaa oo burburka raba. Hadda ogaada, ninka Xasan Baraf saaka ama ku xiran ama warka Xasan Baraf ka imanayo ama lacagta Xasan Baraf laga soo qaadayo oo Puntland lagu burburinayo, aad iyo aad baan uga xunahay.
Nabadoon baa loo yaqaanaa, waa ninka siyaasi noo ah, waa ninka dowladda noola shaqeeya, waa ninka xiran loo soo fura, waa ninka dhigaabaajadoona. Annagu saasaan ku naqaanaa.
Meel lagaga xil laga qaadayna annagu yani afar nin, niman aan 10 nin gaarin baa warkaas keenay, raallina kama ahin. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Nugaal iyo deegaanadeeda ku dhow oo dariska nala.
Runtii kuwani waxay eedeen culus u soo jeediyeen dowladda Federaalka Soomaaliya, welibana waxay sheegeen inay lacago ay ku bixinayso sidii loo burburin lahaa dowladda Puntland. Runtii waxaan filayaa waxaa jira dad ka soo qaatay lacago dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo galay gudaha dowladda Puntland, waa sida hadalkooda aanu ka dheehanano. Waxay sheegeen inay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markii ay maciin kale ay weyday u isticmaalaysa sidii ay lacag ugu kala furfuri lahayd, maadaama shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay u nugul yihiin bahasha lacagta la yidhaahdo, wax walbana ay u samayn karaan lacag daraaddeed. Isku soo wada duuduub, waxay uga digeen qof kasta oo la shaqaynaya ama lacag ka soo qaata inay meel uga soo wada jeesan doonaan, welibana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Waxaynu ogsoonahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland xidhiidhkooda mar hore ay kala furteen, welibana safaaradaha la kala qaatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u badheedhay inay cunaqabateen toosa ay saarto dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland, halka Puntlandna iyaduna ay go'aan rasmiya ay ka qaadatay, ilaa iyo haddana ay go'aankeedii rasmiga ahaa ay ku taagan tahay. Haddana la soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.